Shukran lak, jazaaka Allahu khayran. Sheekh, gabadhaani waxay leedahay dahabka aan aniga iyo ilmahayga xaraga u haysano ma sanad walba oo ayaan zakada ka bixiyaa ama hal mar ayaan dhiibaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dahabka laysku qurxiyo inta badan waxaa la tilmaamaa hal mar in laga sakeeyo. Hal mar hadduu qofku sakada ka bixiyo, inta kale wuu iska wadan karaa. Midka sanad kasta laga sakeeyo waa midka ganacsiga ah, saasaa loo badan yahay. Marka sida ugu badbaadada badan dahabka oo isqurxinta ah ee laysku qurxiyo, qofku in allaale inta uu ka sakaynayo waa halkaa mar keliya. Mar allaale markuu hal mar sakada ka bixiyo, haddii haddana uusan sii siyaadinoo in kale oo sako ka waajibta uusan ku soo fiirin, way ku filnaanaysaa. Laakiin sanad kasta waxaa la tilmaamaa sakada laga sakeeyo inay tahay midka oo ganacsiga markaa ahee ee beeca markaa ku jira. Marka hal mar haddii ka sakayso ayadii gabdhaheeda, dahabkooda markaa wuu ku filan yahay insha Allahu tacaala. Gabdho waxaa jira dahab fara badan qaba, sanad kastana ka sakeeya oo ka bixiya. Haddii xaaladdu ay saa noqoto laftigeeda, ajirkuunbaa usii bataa, laakiin waajib ahaan dahabka laysku qurxiyo hal mar unbaa laga sakeynaya insha Allahu tacaala. Nacam.